Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, Muxamed bn Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi dayibiin aldaahiriin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, amaa bacd. Waxaan noo socday kitaabkeennii Alfiyatu Suyuudi. Waxaanu soo gaarnay almuttafiq walmuftariq, mu'talif iyo mukhtalif ayaan ka soo baxnay. Waxaan soo gaarnay almuttafiq walmuftariq. Waa isku hal nooc oo anwaacda culuumta xadiidka ka mid ah, kollay rijaashuuna ku saabsan yahay. Waxa weeye dad isku magaca laakiin shakhsiyaadkooda ay kala duwan yihiin. Annagoo Soomaalida Maxamed Cali haddii la yidhaahdo, halkii majlis 100 Maxamed Cali in laga helaa dhici karta, Cali Maxamed 100 in laga helaa dhici karta. Weliba isimka aabbe Cali Maxamed Faara, Cali Maxamed Faara, shan in hal meel laga helaa dhici karta. Dee Carabtana waa sidoo kale, ruwaaddii dad isku magaca oo laga yaaba magacooda inuu isku mid yahay iyo magaca aabbahood iyo kan awoowe, laakiin shakhsiyaadkoodaa kala duwan. Maxamed Cali waa mid, Maxamed Cali waa nin kale, soo maahan? Waxaana loogu baahan yahay oo ugu daran hadday dad isku dabaqaa ay yihiin oo shuyuukhda ay wax ka wariyaan ay wadaagsadaan iyo ardada wax ka warida, markaasoo kale in laysku khalday ay u badan tahay. Weliba dhibku muxuu sii imaanaya? Dadkaa isku magaca hadduu mid daciif yahay, midna uu hiqo uu yahay, haddii laysku khaldo dhib bay keenaysaa. Waxaa dhici karta midkii daciifka ahaa inaad ka dhigto midkii hiqada ahaa, ee markaa xadiidkii daciifka ahaa aada saxiixisid, ama midkii hiqada ahaa inaad daciif ka dhigtid, aada u malaysid kii daciifka ahaa inuu ahaa, oo markaa xadiidkii daciifka ahaa aada saxiix aad ka dhigtid. Taasaa marka ugu daran. Waxay dhahaan culimmadu waxay cagsi u tahay dadka magacyaalka badan leh aad moodayso waa hal qof, laakiin tobannaan qof loo malaynayo, cagsigeeda waayo. Kanna iyagoo dad badanoo kala duwan ay yihiin, maadaama magacii maadaamuu isku mid yahay ayaa qof loo malaynayaa. Ma ahan xataa dadka bilaad oo kale, bilaad isku magacahaa jirta, soo ma ahan? Bilaad isku magaca ayaa jirta. Bilaad isku magacahaa jirta oo xataa la isku khaldaayo. Hadda oo kale Ingiriiska oo kale dee dhul badanuu gumaystay oo degay, Austraaliya, Canada, America. Magaalooyinka Ingiriiska ku yaalla, magaalooyin badan oo ku magaco waxay arkaysaa ama Canada ama Austraaliya ku yaalla, mise Londona waxaa ku arkaysaa Canada, America inaa ku aragtaa dhici karta. Canada wayba ku taallaaba. Marka dhowr magaalo kala duwanaa magac ka dhaxayn kara, way dhici kartaa maaragtay. Waa laga yaabaa Soomaalidaba magaalooyin kala duwanoo isku magaca oo gobollo kala duwan ku yaalla in laga helo, macquul waayo, waa la dhici kartaa. Marka waxyaalahaas oo kale weeye. Wuxuu yidhi shiikha: wacna bimaa lafdan wakhadan yatafiq, laakin musamayaatuhu qad taftariq, laa siyamaa in yuujada fii casrii washtarakaa shaykhan waraawin fadri. Wacna ama wacni labadaba waa loo akhri karaaye, cinaayo u yeelo iyo dhugmo u yeelo qofka muxadidka ahow ee maaragtay cilmiga xadiidka baranayo, bimaa shaygii yatafiqu isku waafaqaya lafdan iyo wakhadan, lafdi iyo khadi isku waafaqaya. Waa Axmed iyo Axmed, Xamaad iyo Xamaad, Sufyaan iyo Sufyaan, waa isku lafdi waana isku khad. Macnaha wuxuu ka duwan yahay mu'talif iyo mukhtalifkii. Mu'talif mukhtalifka waxuu ahaa xagga khadka waa isku mid, laakiin marka lagu dhawaaqayo kala duwan yihiin. Laakiin musamayaatu cidda lagu magacaabay qad taftariq, way kala tegaysaa.
Oo Maxamed Cali ninaa la yidhaahdaa, Maxamed Cali kalena nin kale waa isku mid maaha. Mid waa magaalo fulaan oo ka yimid, waa qabiil fulaan, mid magaalo fulaan ka yimid, qabiilo fulaan waayo. Laa siyamaa maba ku sii jirto macnaa baahida loo qabo iyo cinaayada macnaa barashadeeda loo qabo. In yuujadaa fii casrin, hadday isku casri yihiin, isku waqti bay noolaayeen, isku waqti bay joogeen, oo weliba washtaraka ay wadaagsadeen shaykhan, ay fii shaykhin waaye. Waxaa lagu nasbaxina nasculkhaafid, ishtarakaa fii shaykhin, saas oo kale shaykhay wada wadaagsadeen. Wa raawin wa fii raawin waadiyey raawigay wanaagsaneed. Maalan waa laba ninoo isku magaca, soo maaha? Markaasaa maxaa dhici karta inay hal sheikho wax ka wada wariyaan oo kale, hal ardayna oo wax ka sii wariyo ayaa dhici karta. Marka hadhow waa la isku khaldayaa oo ninuu yahay lama garanayo. Waxaana ugu dhib badan hadday laba daciif yihiin, dhib mala, mid walbaba waa daciif. Hadday laba hiqa yihiinna, haddii laba nin oo laba hiqaa la kala garan waayo, xadiidka daciif ma noqonaya. Waxaa leeyahay xayumaa daara yaduuru calaa hiqatin, xadiidkii laba hiqo u dhexeeya. Laakiin waxaa mushkilo ah haddii midna hiqa yahay, midna uu daciif yahay, haddii la kala garan waayo xadiidkii lama tasxiixi karo, sababtoo ah yaxtamil an yakuuna hada araawi ahiqa wa yaxtamil an yakuuna araawi addaciif inuu yahaa dhici karto. Marka hadday laba daciif yihiinna goor walbaba waa daciif waaye, xayumaa yaduuru yaduuru eesh calaa daciif u wareegaya. Laakiin dhibku maxaguu ka imaanayaa? Markay labadooda midna uu hiqa yahay, midna uu daciif uu yahay. Wacna bimaa lafdan wakhadan yatafiiq, laakin musamayaatuhu qad taftariiq, laa siyamaa in yuujada fii casri washtaraka shaykhan waraawin fadri. Wacna ku dadaal ayuha almuxadidu, ninkan muxadidka ah oo ihtimaam sii ee raba cilmiga xadiidka inuu cinaayo iyo dhugmo uu siiyo, bimaa shaygii yatafiqu lafdan wakhadan isku waafaqaya, laakiin musamayaatuhu musamayaadkiisu qad taftariqu ay kala tegayso. Laa siyamaa mithaal male, laa siyamaa badanaa istinaa camal waaye, laakiin waxaa ugu istinoodaa waxa laa siyamaa ka dambaysa, waxa markay mudnaan ay ka leeyihiin waxa ka horeeya. Laa siyamaa ihtimaamkaasi mudnaantiisu waa zaa'id waaye oo mithaalba ma leh. In yuujada fii casrin, labadooda hadday isku casri yihiin oo washtaraka ay wadaagsadaan shaykhan ay fii shaykhin, shaykh ay wada wadaagsadaan, wa raawin ay fii raawin, fadri ogow ninka muxadidka ahu. Fataaratan yatafiqu isman wa abaa ow maca jaddin ow kunan wa nasabaa. Fataaratan mar yatafiqu isman wa aban, ismkiisii iyo magacii aabbaa iswaafaqaya. Fataaratan yatafiqu waxaa iswaafaqaya isman ismkii oo magaca qofka raawiga iyo wa aban aabbihiis, oo maca jaddin ilaa awowgay iswaafaqayaan, waa laba soo maaha. Ow kunan wa nasaban, kunyada iyo nasabkay isku waafaqayaan. Kunyadu waxawaaye waa Abuu Fulaan oo kale, Abuubakar ibnu Cayaash oo kale ay isku waafaqayaan. Marka fataarata mar yatafiqu isku waafaqayaa kullu minhuma isman wa aban, aabbihii magaciisa iyo magaca aabbiis, oo maca jaddin midkii awowaha ku dar. Ow kunan wa nasaban, kunyadii iyo nasabkay isku waafaqayaan, Abuu Fulaan Alfulaani oo kale maalan, Abuu Cabdalla Alansaari midna Abuu Cabdalla Alansaari haddii la yidhaahdo, saasoo kale camal waayo. Kuwa magaca aabbo iyo magacooda isku waafaqay ka Anas bni Maalikin waaye, khamsun hum ayagu khamsun waaye, baana waa caddaaday. Anas bnu Maalik shan weeye. Waxay dhahan 10 waa dhan yihiin, laakiin inta ruwaadda waa shan. Waxaana kollay ugu mashhuursan Anas bnu Maalik Alansaari Najaari oo khaadimu rasuulilah sal allahu alayh wasalam, maaragtay Umu Sulaym ay dhashay, ninkaasaa ugu mashhuursan, iyo nin kaloo isagana saxaabiyahoo reer Kacbi ahoo asagana Abaa Umaya la yidhaahdo, Basrow asana degay.
Hal xadiiduu leeyahay, in Allaha wadaca cala almusaafiri alsiyaama wa shadra asalaat, xadiidkaasuu leeyahay. Marka ilaa inta wax wariso Anas ibnu Maalik ruwaadda waa shan, 10 way gaarayeen, laakiin shanta kale ayagu riwaaye ma lahan. Iyo wa Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan, ma garatay? Haa, ka Anas iyo wa ka Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan. Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan dad la yidhaahdo iyakana afar waaye, soo maaha? Marka ilaa magacii aab magacoodii, magacii aabba, magacii awow waa iswaafaqsan. Haddii marka aan wixii dhug loo lahayn, qofkii marka waa isku khaldayaa. Waxaad arkaysaa waxyaalahan dhan waxaan ka fahmaynaa cilmigan xadiidka siday culummadu ay ugu dadaaleen. Intaasoo dhan culummadu waxay juhdi uga baxeen, oo annaga hadda Soomaalideenna oo kale asle dadka wakhtiga maxay isaga dhuminayaan? Khidmatun lixadiidi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, inaan xadiis daciifa aan saxiix loo malaynin oo aan rasuulka lagu been abuuran, ama xadiis daciifa aan saxiix loo malaynin. Ilaa haddii xadiis saxiixa daciifa saxiix loo malay lagu camal falo, dee sharcigiiyaa meel looga dhacay. Haddii xadiis saxiixa daciif laga dhigana, sharcigaa meel looga dhacay. Marka intaa magacyaalkaa waxaa loo kala baranayaa in la ogaado dadkan iyo riwaayadan iyo sanadkan qofka ku jira wuxuu yahay iyo goortau ahaa in la ogaado ayay marka ay aad iyo aad ay maaragtay ay ugu dadaalayaan. Fataaratan yatafiqu isman wa aban, aabba magaciisa magaca aabba isku waafaqaya, ow maca jaddin ow kunan wa nasaban, ama oo yacni ow maca jaddin, magacii awooway isku waafaqayaan ilaa magacii awoowoo saddexaad. Mithaalka labada magaca aabbo iyo magaciisa waa Anas bnu Maalik, ilaa magaca awow intuu waafaqana waa Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan. Marka Anas ibnu Maalik inta ruwaadda waa khamsun waaye, ka Anas ibnu Maalikin khamsun hum khamsun weeye, baana way caddaatay. Iyo wa Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan iyakuna arbac, afar weeye. Waxaa ugu mashhuura ninka la yidhaahdo Abubakar Alqadiici, ninka la yidhaahdo ee Cabdullaahi bin Axmed ibni Xambal musnadka ka wariya. Dadka xadiidka yaqaana waxay ogyihiin Imaam Axmed musnadkiisa axaadiidtiisa in badan isagaa maanta qoray oo gacantiisa ku qoray. Waxaa dhacday wiilkiisa Cabdullaahi bnu Axmed bin Xambal la yidhaahdo inuu ziyaadaad uu ku qorayoo aabbihiis waxyaalihii oo khaarij almusnad uu ku wariyey ayuu ku daraa, mise isagu uu ka maqlay mise uu khadkiisa uu ka helo. Marka waxaa la ziyaadaatu ibni Cabdillaahi. Abubakar Alqadiici ninkan la yidhaahdo oo isagana Cabdullaahi bin Axmed bin Xambal ka wariyey, isaguna ziyaadaad kolley riwaayaad Imaam Axmed bin Xambal laga wariyey khaarij almusnad iyo waxyaalahaas ayuu isku daraa. Marka waa saddex qaybooduu ka kooban yahay. Qayb waxaa iskale imaamkii Axmed bin Xambal, inta kale waxaa ku daray ziyaadaadka inankiisa, laakiin kolley waa riwaayada Axmed bin Xambal dhammaantood waayo, wax meel laga keena maaha. Qaybta kalena waxaa ku daray ninkan la yidhaahdo Abubakar Alqadiici, waana maaragtay ee la yidhahdo magaciisa Axmed bin Jacfar bin Xamdaan, waa ninkaas. Mid kale waxaa la yidhaahdaa Asiqdi Abubakar Albasri nin la yidhaahdo waaye, Cabdullaahi bin Axmed Addowraqi ayuu ka marinaya asagana Abu Naciim. Mid kalena waa nin Diinawari nin ah, wuxuu ka warinayaa Maxamed ibnu Sinaan, saaxibu Maxamed ibnu Kathiir, saaxibu Sufyaan Athawri. Marka waa raggaas oo kale waaye. Waxaa la yidhaahdaa intoodaba Axmed bin Jacfar bin Xamdaan. Sharaxaad ka fiirsanaysaan in sha Allah. Uma Abi Cimraan Aljawni ithnayni basriyun wabaqdaadi. Wuxuu yidhi miithaalu ku siiyo fataaratan yatafiqu isman wa aban, waa qayb oo maca jaddin Ayay iswaafaqayaan. Waa qayb kale. Ismi magaca koobaad iyo magaca aabbaa waxa isku waafaqa waa Anas ibnu Maalik oo kale, oo maca jaddina waa Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan oo kale. Ow kunan wa nasaban, kunyadii iyo nasabkii isku waafaqayaan, magacii waa kala duwan yahay, sida Abi Cimraan Aljawni oo kale. Jawni waa nisbo, Abi Cimraanna waa kunyadii. Magacoodu inuu kala duwan yaha dhici karta, laakiin maxay isku waafaqeen? Kunyadii iyo nisbadii. Nisbada laftoodu waa kala duwantahoo Jown haddii la yidhahdo, Abi Cimraan Aljawni nisbadiisa waa qabiil oo laf Asdi ka midaho Jown la yidhaahdo, laa ninkaa kaloo Baqdaadiga nisbadiisa Jown bimacnaa naaxiya, waa dhinac waaye. Marka waa sidaas oo kale waaye. Uma Abi Cimraan Aljawni oo kale waaye. Itnayni waa labo, basriyun oo baqdaadiyun. Midka basriga waxaa la yidhahdaa Cabdulmalik bnu Xabiib Alasdi ayaa la yidhahdaa. Cimraan bnu Xuseen wou arkay, Anas bnu Maalikna wuu ka wariyey. Midka Baqdaadiga Muuse bnu Sahl ibnu Cabdilxamiid ayaa la yidhaahdaa. Marka waa labadaas. Marka midka hore nisbada loo nisbay John waa batn min Alasdi. Asdi waa qabiil laf ka mida waaye. Batniga waa laf, annaga sida aan af Soomaaliga aan dhahno qabiil weyn, yacni qola ka leexataa laf la dhahna moogta annaga, ayagana batniyay yidhaahdaan qoladaas oo maarata qabiilka weyn ka leexataa. Ninka kalena waxay ka timid John bimacnaa naaxiya, waa dhinac waaye maarata. Marka waa meel uun marka magaceedii naaxiya John lagu magacaabay, halkaas loo dhisbeeyey. Weliba waxaa badan meesha marka nisbaynayo Juwayni in la yidhaahdo ayaa badan. Saddex aan soo sheegnay halkan wuxuu noogu sheegaa abyaadan qaybta afaraad iyo shanaad iyo lixaad. Ow fi ismihi wasmi abin wanasab ow kunyatin ka cagsihi wasma ab, naxwa Muxamed bni Cabdillaahi min qabiilati alansaari arbacun zukin, kadaa Abu Bakr bnu Cayaashin wadum ibna Abi Saalixin saalixan tacum ou dhah. Aw fi ismin, yacni ow yattafiqu ay wataaratan yattafiqu kullun minhumaa fi ismihi magaciisa wasmu abin iyo wanasabi nisbada oo kale. Misaalkiisu Maxamed bin Cabdillaahi Alansaari ayaa la yidhi. Maxay isku waafaqeen? Magacii iyo magacii aabbo iyo nisbada oo ansaari ah. Maxamed bin Cabdillaahi eesh Alansaari isku waafaqeen. Nacam. Ow fi ismihi wasmi abini wanasba isku waafaqeen. Ow kunyatin, haa, ow kunyatin ka cagsihi wasma ab. Haye, ama waxay isku waafaqeen isimkiisi iyo ismul ab iyo kunyaday isku waafaqeen, soo maaha? Haye, haa, ow kunyatin iyo was, haa, haye, aan fiirino. Haa, sax. Ow fi wasl ow kunyatin iyo wasmi ab, kunyadii iyo maxaa iswaafaqay? Isimkii aabbaha iswaafaqay. Ow kunyatin wasmi ab, ka cagsigiida ka bood, ka cagsigeeda waxawada u soo noqon doonaa. Oo ittafaqaa fii kunyatin wasma abay isku waafaqeen. Mithaalkeedu waa Abubakar ibnu Cayaashin. Abubakar iyo Abubakar aabbayaalkana maxaa la dhahaa? Cayaash. Marka waxay isku waafaqeen ow kunyatin wasma ab. Ka cagsigii ka bood, ka cagsiga waa noo imaan doontaa. Waa sida Abubakar ibnu Cayaash. Ka cagsihii lamida, cagsiga maxaa ah? Waxay isku waafaqeen Kunyadiisa, magaciisa iyo kunyatul abay isku waafaqeen, magaca iyo kunyada aabbaha, sida Saalix ibnu Abi Saalix. Saalix ibnu Abi Saalix magaca waa iswaafaqsan yahay, waxaa kaloo iswaafaqsan aabbaha kunyadiisa, Saalix ibnu Abi Saalix, soo maaha? Sababta waxaa waaye ow kunyatin wasma ab haddaad tidhaahdid, kunyadii iyo magacii aabbaha waa Abubakar ibnu Cayaash. Aabba magaciisa muxuu yahay? Cayaash. Kunyadiina waa Abubakar. Ka cagsii maxaa ah? Isaga magaciisa iyo kunyada aabbaha, Saalix iyo Saalix, kunyadii aabbahana Abu Saalix, Saalix ibnu Abi Saalix oo kale, sidaas oo kale waayo. Ow fismihi wasma abi ayay isku waafaqeen iyo wanasabi. Mithaalkoodu waa maxay? Cabdullaahi bnu Maxamed Alansaari. Ow kunyatin wasma ab, ka cagsigii ka bood. Ow kunyatin wasmi ab, kunyadii ismiga aabba isku waafaqeen. Mithaalkeedu waa maxay? Abubakar ibnu Cayaash. Ka cagsigii maxaa la mida? Cagsigoodu waxaa waaye inay isku waafaqaan magaca iyo kunyada aabbaha. Ka cagsigii, yacni ma isaga labadooda magacooda iyo kunyadii aabbaha, waa Saalix ibnu Abi Saalix, ma garatay? Saasuu ka wadaa. Ow fi ismihi wa taaratan yatafiqu fi ismihi wasma abi isku waafaqeen wanasabi. Misaabkiisana waxaa weeye Maxamed bin Cabdillah Alansaari. Waa afar ninoo nin waaba shaykha Bukhaari waaye, abtiriskiisana wuxuu galaa Anas ibnu Maalik ayuu galaa, oo waxaa la yidhahdaa Maxamed bin Cabdillaahi ibn Lmuhanna ibni Cabdillaahi bni Anas bni Maalik, Abu Cabdillaahi Alqaadi athiqa. Marka waa ninkaa shaykhu Lbukhaari waaye, laakiin abtiriskiisa muxuu galaa? Anas ibnu Maalik uu galaa, iyo afar kale oo iyagu saddex kaloo ansaari ah. Nacam. Haye, ow kunyatin, kunyadii isku, ow yatafiqaani fii kunyatin wasma abin, waa Abubakar bnu Cayaash uu ka mid yahay, ninkii qaariga ahaa uu ka mid yahay. Haye, ka cagsihii la mida. Cagsigu muxuu noqonayaa? Ismu raawi wa kunyat lab ayuu noqonayaa. Waa Saalix ibnu Abi Saalix. Mid waxaa weeye Abu Saalix Asamaan wiilkiisa loogu kunyoodo Saalix ibnu Abi Saalix Asamaan. Midna waa Saalix ibnu Abu Saalix ibnu Abi Saalix, Abu Saalixaas Nabhaan mowla Taw'ama ninka la yidhaahdo, iyo kuwo kale waayo, ma garatay? Naxu Maxamed Cabdillaahi min qabiilati Alansaari. Arbacun, ay hum arbacun, afar weeye zukina la ogaaday. Kada Abubakar bna Cayaashi waayo, iyaguna waa saddex. Waduma bna Abi Saalixin, ibna Abi Saalix oo Saalix la yidhaahdo, udun tacum, waad anwaacda waad camimaysaa. Saddex noocuu kuu sheega markaa. Wataaratan fi ismin faqad uma sima Xamaadu libni Zaydin ow ibni Salama uu yidhi. Fain ataa can ibni Xarbin muhmala ow caarimin fahuwa bnu Zaydin jucila, ow Hudbatin aw Itabudki ow Xajaajin aw Cafaana faathaani ra'ow. Waxyaalahan faa'iidadeeda waxaad arkaysaan insha Allahu tacaala kutubaha sunanka markaan dhex galno oo a'immadan Xamaad iyo Sufyaan iyo ay yimaadaan iyo ruwaaddooda, markaasaa imtixaanka la isku arkaya ninka ka warinaya iyo wax ka midaan arkaynaa. Laakiin hadda haddaad sii ogaato waa faa'iido waaye. Hadhow markii ay maaragtay, hadhow markay faa'iidadaas marka hadhow markii aad gaarto waxaad arkaysaa in fanigii aad soo baratay inaad markaad kutubaan aad ka dhex jirto. Waa nin nadariyaadka sayniska inta lasoo baray markaas macmalkii iyo laboratorygii la geeyaa noqonaysa. Marka macmalkii wuxuu noqonayaa kutubaha waaweyn oo sunanka oo asaaniidda leh markii maaragtay la akhrinayo ayaa waxyaalaha dhan noo imaanayaan. Wa taaratan marna yatafiqaani fi ismin, magac keliya isku waafaqayaan faqad, magaca keliya hore, sida Xamaad iyo Xamaad, Xamaad bnu Zayd iyo Xamaad bnu Salama.
Waa laba Xamaad. Ama Sufyaan Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna, mid walba haddii aan abtiriskiisa la sheeginoo Sufyaan keliya la yidhaahdo, marka magacaa bisa iska waafaqayaa. Haddii markii magaca keliya la sheego oo qofkii uusan dhihin Sufyaan Athawri ama Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri ama Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Maxamed Alhilaali uusan dhihin ee Sufyaan uu yidhaahdo, see loo aqoonayaa markaas? Uma markaas kabacdi asima, calaamo ayaa tumayizu soocaysa, calaamaad baa lagu kala garanayaa markaas. Yacni culimmadu waxay ku dadaaleen xataa Sufyaan keliya haddii la idlaaqo ama Xamaad haddii la idlaaqo, midkii uu yahay inay soo saaraan. Ama Bukhaari waxaad arkaysaa dhowr Axmed uu ka wariyaa, Axmed binu Saalix Almisri, Axmed binu Ciisa, ama dhowr Maxamed, Maxamed bin Yaxya Aduhali iyo Maxamed binu Salaam Albikandi. Marmar inuu keligiis ka idlaaqaa dhici karta, see lagu kala garanayaa? Waxyaalahaas marka culummadu ay ka hadlaan. Wa taaratan yatafiqaani fi ismin faqad, uma sima, calaamadaa tumayizu soocaysa, yacni ama uma tamyiizu, kala soocitaanku waxaa sima calaamo lagu yaqaano. Mithaalkooda Xamaadun waaye, mithaalu haada mithaaluhu Xamaadun waaye. Fahuwa libni Zaydin, Xamaadkaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham ayuu u sugnaaday, iyo wabni Salama, Xamaad ibnu Salama ibnu Diinaar. Labadoodu waa isku waqti, walow Xamaad binu Salama hor dhintayoo taqriiban isagu wuxuu dhintay 167-dii uu dhintay, kan kalena 179-kii uu dhintay. Adiga waxaa u dhexeeya 12 sano geeridooda u dhexaysa, waana laakiin isku mutacaasiriinoo reer Basray wada ahaayeen. Badanaana axaadiida Anasay aad iyo aad ay u wariyaan. Muslim labadaba waa ka wariyey, laakiin Bukhaari Xamaad binu Salama aad uma badsan badanaa, inuu ama tacliiqaad ama uu ka wariyo ama meelo yar maahane ma ku badna. Xamaadu Zaydaa ku badan, laakiin Muslim labadaba waa ku badan yihiin. Sufyaanaanna waa sidoo kale, oo haddii maanta ma arkaysaa Sufyaan uun keli aan la sheegin, dee calaamaa lagu kala garanayaa culummadu ay xuleen. Culummadu markay calaamadaas ay sheegayaan waa waxay istiqraa' ay ku sameeyeen ruwaaduna, kutubtay jardinayaan iyo kitaabka waxa ka mariyo kor iyo hoos, markaasay khulaaso ka soo saareen calashaan ardada si loogu fudeeyo. Huwa yutcib nafsahu calashaan liyusahila laka alcilm. Hadda cilmigaa dhan la soo aruuriyey, culimmada tacab ay kala kulmeen, annagiina isagoo aruursan xoogaa xifdiyo ku dadaalo, laakiin culimmadaana waxaa weeye intaasi jardi iyo maanta kitaabkan kabaar iyo nin magaciisa laga yaabaa soo u helo inuu Saxiixulbukhaari oo dhan macal sanadkiisa uu soo akhriyo. Annakana hurdan isaga jirnaa, xoogagan yarkaa nusaac keliya soo xifdiyaa nala kulaaya. Qaarkeena qiimaba siinana waxaan la akrinaa iyo qiimahooda Allah madmadooba Allah ku yaqaano waayo. Nin caamiyaha waxaa la yidhi kitaab qoranow arkaa la yidhi, markaasaa inta u fiiriyo yidhi madmadooba Allah ku yaqaano. Hadda annaga waxaa rabnaa cilmiga xadiidka culumta inaan dhahno inta meel iska dhigno madmadooba Allah ku yaqaano. Hadda Alla waa yaqaanaa, laakiin Alla inaan barano noo maaragtay noo fududeeya waa baran karnaa haddii Ilaahay aan u kaalmaysano. See loo kala saaraa? Wuxuu dhahay wataaratan yatafiqaana fi ismin faqad, uma asima, uma markaas kabacdi asima ama faacilaad ka dhigi kartaa lificl mucadin, yacni tumayizuhu sima, calaamaa kala soocayso, ama uma atamyiizu asima, saas oo kale. Khabar mubtada waxaa soocaaya waa calaamo waaye. Mithaaluhu usoo qadaray Xamaadun waaye mithaalkiisu, khabar mubtada maxduuf ka dhig. Fa huwa asagu libni Zaydin uu u sugnaaday ibni Salama. Marka waxaa lagu kala garanayaa ruwaadda mid walbaa ka warida. Fa in ataa, hadduu ka yimaado itlaaqa Xamaad can ibni Xarbin, nin Sulaymaan ibnu Xarbi la yidhaahdo haddii uu ka yimaado.
Alasdi Alwaashix Albasri oo Maka qaadi ka ahaa, muhmalan isagoo la ihmaaliyey oo Xamaad uu keliya yidhi, oo Caarimin, Caarim waa soo maray, Maxamed Alfadl Assaduusi waa shuyuukhda Bukhaari iyo ka mid yahay, fa huwa ibnu Zaydin, Ibnu Zayd baa jucila laga dhigay, ow Hudbatin ayuu ka yimid, aw Itabudakiyi ama Tabudaki, ow Xajaajin ow Cafaanin, fathaani waaye. Markaas Hudbat bnu Khaalid in la yidhaahdo, Hudaabna waa la yidhaahdaa, ama Muuse ibnu Ismaaciil Atabudaki, Bukhaari sheekhiisa iyo Abu Daa'uudna waa sheekha ugu weyn wey, ow Xajaajin ama Xajaaj bnu Minhaal, ow Cafaan ama Cafaan bni Muslim, intaa hadduu ka yimaado, fathaani waa ka labaad, waa Xamaad bnu Salama waayo. Ra'ow culimmadii taasay arkeen. Laakiin rag waxaa jiraba labadaba ka wada wariyana way jiraan, rag un midku khaasana siduu hadda kuwaan sheegana waa ay jiraan. Waxaa ka mid a Aburabiic Azahraani oo kale, hadduu Xamaad ka wariyo waa Xamaad ibnu Zayd waaye, Xamaad ibnu Salamaba soo gaarin markaas. Sidoo kale labada Sufyaan waxaa lagu kala soocaa haddii ragga waaweynoo Yaxya bnu Saciidin Alqataan iyo Wakiic iyo Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn iyo hadday raggaas ay ka wariyaan idlaaqaan waa Sufyaan Athawri, soo maa? Sababtoo raggaas hadday Sufyaan bnu Cuyeyne ay ka wariyaan magaciisay sheegaan. Laakiin rag yaryaroo Cali bnulmadiini iyo Axmed bnu Xambal iyo raggii ka yar haddii ay ka wariyaan, markaas waa Sufyaan bnu Cuyeyne waayo. Fain ataa can ibni Xarbin muhmala ow Caarimin fahuwa bnu Zaydin jucila, ow Hudbatin aw Itabudakiyi ow Xajaajin aw Cafaana faathaani ra'ow. Fain ataa isagoo muhmala hadduu yimaado can ibni Xarbin, Sulaymaan ibni Xarbi hadduu yimaado isagoo muhmala, muhmalan xaalo uu yahay, ow Caarimin can Caarimin, waa Maxamed Alfadl Asaduusi waaye, fa huwa ibnu Zaydin, Ibnu Zayd baa jucila laga dhigay, Zayd waa jucila baa laga dhigay. Ow Hudbatin, ow ataa can Hudbatin uu ka yimid muhmalan isagoo waa Hudbata bnu Khaalid, aw Tabudakiy Muuse bnu Ismaaciil Atabudakiy Alminqari ayuu ka yimid, ow Xajaajan ama Xajaaj bnu Minhaal, ow Cafaan ama Cafaan Muslim, fathaani ka labaad waa ra'ow. Culummadu saasay arkeen. Waxayumaa udliqa Cabdullaahi fii Daybata fabnu Camrin, wain yafii bimakatin fabnu Zubayri, aw jaraa bikuufatin fahuwa bnu Mascuudin yuraa, waalbasrati albaxru wacinda Misri washaami mahma udliqa bnu Camri. Halkaana Cabdile wax la yidhaahdo ayuu ka hadlayaa. See loo kala garanayaa Cabdullaahi haddii la idlaaqo? Waxaa jira rag saxaabadii ka mid oo Cabdullaahiyaa la yidhaahdo. Ibnu Mascuud baa ka mida oo Cabdullaahi la yidhaahdo. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab ayaa ka mida, imaamkii weynaa, saxaabigii jaliilka ahaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas Albaxr ibnu cami Rasuuli llahi sala allah alay waslm ayaa ka mida. Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa ka mida. Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, ninkii cibaadada badnaa oo shariifka ahaa, ayaa ka mid ah. Iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud oo isagu dabaqadaasoo dhan ka weyn. Markaa seed ku garanaysaa haddii ninkan raawigaa oo idlaaqaya nin reer Madiina uu yahay? Maalan Saalim ama maanta ma arkaysaa Naafic ayaa yidhi can Cabdillaahi yidhi, waxaan garanaya inuu Cabdullaahi bnu Cumar uu yahay. Hadduu nin reer Makaa uu yahana waa Cabdullaahi bnu Zubayr. Cabdullaahi bnu Cabbaasna u noqdo waa dhici karta, sababtaa Cabdullaahi bnu Maka ardadiisii reer Mako wax badan ahaan jiray oo Saciid ibnu Jubayr iyo Daawuus iyo maaragtay Mujaahid iyo raggaas ay wax ka wariyaan oo tafsiirka iyo culumta ay ka qaateen. Markii dambe Cabdullahi ibnu Zubayr oo Maka uu qabsaday, Cabdullaahi ibnu Zubayr xoogaa mudaayaqaad ku sameeyey oo isagoo dhahay ila mubaayacood, isaguna uu leeyahay Cabdullaahi intay ummaddu iska waafaqaysa inay qof gooni ula mubaayacoonayo. Markaasu wuxuu uga guuray Daa'ifka aadi. Marka haddii Maka lagu idlaaqo, Ibnu Zubayrna waa noqdaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa noqdaa.
Basra haddii lagu idlaaqana waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, sababtoo waqtiga Cali khilaafadiisii ayuu waali Basra uga ahaa. Marka reer Basra markaasay cilmi badan ay ka wariyeen. Haddii Shaam iyo Masar qof ahay culummadii Masar oo taabiciinta Cabdullaahi idlaaqaan waa Cabdullahi bni Camr bn Alcaas. Haddii reer Kuufo ay idlaaqaan sida Masruuq iyo maaragtay Calqamo iyo raggaasoo kalena iyo maaragtay wuxuu noqonaa marka Cabdullaahi bni Mascuud ayuu noqonaa. Marka waxayumaa udliqa haddii la idlaaqo Cabdullaahi fii Daybata Madiino, Dayb waa Madiino, fabnu Cumarin waay, waa Cabdullaahi bnu Cumar. Wain yafi haddii uu yimaado ay wain yaxsul bimakata fabnu Zubayr waay. Ibnu Cabbaas uu noqon karaa, sababtoo ardab badanoo uu leeyahaa maka joogi jirtay. Ow jaraa bikuufatow ku dureersaday fahuwa ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud inuu yahay baa yuraa loo arkaa waaye. Waalbasrati maarata wain ataa fi lbasrati haddii uu yimaado, wain jaraa fi lbasrati albaxru ay fahuwa albaxru waayo. Wa cinda Masrin, Masr agteeda iyo washaamina mahmaa utliqa markii la idlaaqo Ibnu Camr waa Cabdullah bn Camr bn Caas weeye. Sababtoo waxaa weeye waxaa ognahay Camar bn Caas waqtigii Cumar bn Khadaab iyo waqtigii Cuthmaan binu Cafaan qayb ka mida inuu Masar oo waali ka ahaa, wiilkiisana waa la joogay. Markii dambe ou Mucaawiya ou qabsadana qayb ka mida Masar waali buu ka ahaa. Haddana kolley Shaamna waa uu joogo. Dee waxaa weeye Cabdullaahi bn Cumar ibn Caas iyo wiilkiisa ree Amawiyiinta kama aysa fogeyn. Marka Shaam iyo marka Masar waa uu u dhaxeeyey. Marka haddii marka ruwaaddaas ay idlaaqaan marka Cabdilaahi waa Cabdullaahi ibnu Camar ibn Camr ibn Alcaas weeye. Haye, halkaasa noo jooga insha Allah. Wallahu aclam, sal allahu calaa Maxamed ali.